Waa hooyo miskiin ah, 9 bilood bay cunugeeda caloosha ay ku siday, kadibna waxa ay gashay barbaarintiisa iyo in dugaagga iyo wax kasta oo dhibaya inay ka ilaalisa. Waxay gashay inay cuntada iyada ka soonto, isaga ay siiso. Waxay ka ilaalisay qabowga iyo kuleelka, wax kastana waa ay u diiday oo mataqaanaa xumaan ah. Adduunka isagaa mataqaanaa wax kasta u ahaa. Muddo dheer bay la soo rafaaday, gaajiyo colaad iyo dhibaatay la soo martay. Xilligii ay rabtay inay ku nasato ayay weyday. Ilmaha markii uu gaaro 9 sano, 10 sano, waa xilliga waalidkiisa uu anfacayo oo dhibaato kasta oo waalidkaas hayo uu la qaybsanaya. Ilmaha waa marka waalidkii uu caawinayo oo wax kasta oo waalidka u baahan yahay uu u keenay, uu soo adeegaya. Markay u baahneed caawinaadiisa ayay ka weyday wax caawimaad ah, wax garab istaag ah iyo wax mataqaanaaye ku saabsan wixii ay kusoo tacab iyo daal beeshay bay weyday. Waa hooyo dulman. Waxaa usii dheer ilmihii ka dhumay amaba ka tegay oo ay weyday ilaa muddo dhowr iyo 30 sano ayay haddana baadigoobaysay. Habeen iyo maalin ma lado, cuntana ma cunto. Maxaa u sabab ah? Adiga waalidkaa waad fahmi kartaa. Qofka dhalinyarada maanta aada uma fahmi karo, laakiin qofka wax dhalay baa fahmi kara arrintan iyada ah. Taasoon olo jeedno, qofka wax dhalay wuxuu og yahay oo garanayaa, uu si weynna u yaqaanaa. Qofka wax dhalay ayaa garan kara ama dareemi kara arrintan aan ka sheekeynayno. Waalidku ilmihiisa hadday ka lumaan ama ay ka fogaadaan, haddii ay la soo hadlayaan lafteeda iyagoo uu og yahay meesha ay joogaan inay amni ay tahay oo ay la soo xiriirayaan, haddana habeenkii ma lado oo si fiican uma seexdo. Markasta wuxuu isleeyahay maxaa ku dhici karo, waayo agtiisa ma joogo. Walwal iyo walbahaar iyo walaac ayaa mataqaana waalidkiiyaa u dheer. Arrinta aan ka hadlayo waa arrinta wiilka AJ Family oo intaasoo magacna lagu sheegay, mar Abshir la leeyahay, mar mataqana Cabdiqaadir lagu leeyahay, marna Xasan la leeyahay. Xaqiiqdii waxaa weeye markii runta laga hadlo, wiilkan horey wuu u sheegay inuu soo lumay oo uu reerkiisii uu baadigoobayay, laakiin wax isbedelay ma naqaana. Hal mar ayuu 90 degree yuu wareegay oo uu leeyahay aniga maba luminba, cidna mataqaanaa maba raadinayaba. Haba dhacdaba inuusan lumin, inuu ehelkiisa haystaba ha haysta hadduu doono, laakiin waxa uu sharaf iyo karaamo ah oo ummadda Soomaaliyeedna u wanaagsan, islaamnimadana mataqaanaa ku habboon, in hooyada miskiinta ah ee dulman ee ilmaha ka maqan yahay in waxa iyada ay rabto uu la ogolaado. Waa marka xaqiiqada ka hadalna wey. Markaan qabiil iyo qabyaalad xagga aan yar dhigno, maanta nasab bay taagan tahay. Waxaan isku haysanaa siyaasad ma aha maanta, maanta waa nasab. Nasabkana sidiisab diinta way ilaalisay cirdiga qofka, in lagu xadgudbana mataqaanaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale wiilkan in hooyadaas miskiinta ee ka maqan yahay ilmaheedu dhowr iyo 30-ka sano baadigoobaysay, habeen iyo maalin aan seexan. Xaqiiq waxaa ah maanta haddii uu u qaado oo uu dhaho mataqaanay DNA u baahan tahay, haddii iyada aysan isaga dhalin way sii raadsankeedi maanta. Laakiin raadintii ay raadinaysay, baadigoobaysay intaasi oo sana, waxay kusoo koomatay ninkan saaxiibkeena. Maadaama ninkan ay kusoo koomatay bahashi, haddii hooyadaa uu qancin waayo, iyada weligeed waxay kaga dhigantahay ninkan cunugaas waa cunugaadi. Laakiin haddii uu DNA intuu u qaado uu hooyadaasi uu qanciyo miskiinta oo uu noqon waayo, isagana berii buu noqonayaa. Iyadana mataqaana waxay baadigoob mar kale usii gelaysaa cunugii ka maqnaa, cunugii ka maqnaa yay baadigoobkiisa sii gelaysaa oo ay sii raadinaysaa. Laakiin inta isana is adkeynaya, dad baa mataqaanaya arrinta ku jira iyo heel baa fuustay usoo riixay ay taagan tahay, inta iyada walaalo ku anfici mayso.
Annaga dad waxaa tahay nin walaalka iyagaa tahay, nin la jecel yahay baad Soomaalida dhexdeeda mataqana aada u jecel yihiin. Saas daraaddeed marka hooyadaas qalbigeeda ilaali, kasoo qaad hooyada oo kale, haddayba ahayn xitaa hooyada oo kale kasoo qaad. Haddii aad tahay qof lagu soo barbaariyey raxmad iyo naxariis hooyanimo, waad dareemi kartaa. Xitaa qof isaga mataqaanaa 100% is og oo weligiina aan lumin baa u ogolaanaya. Iska badaa adigoo horey u sheegay inaad tiri waa soo lumay, ehelkaygina mataqaanaa ma haysto. Xaqiiqdii arrintan maanta taagan waxay u baahan tahay wax ka qabasho iyo weliba in la garab istaago hooyada miskiinta ah oo waxa ay doonto ama baadigoobayso in lala doondoono. Aniga barnaamijkan kamaan hadlaynin, laba jeer baan kasoo hadla maleynaya, labadii jeerna si dhexdhexaada ayaa mataqaana uga hadlayay. Haddana tii maan taaganahay, hooyada miskiinta ha la caawiyo, ha la garab istaago. Wiil bay u baahan tahay, wiilkeeda waa inay heshaa. Wiil bay u baahan tahay miskiina oo iyada ka lumay, inay wiilkeedii miskiinka aha hesho wey. Wiilkeedii 9 jirka ahaa oo maanta dhowr iyo 40 ama 30 jira inay hesho weye. Taasaan ku garab taagannahay, taasaan garab ugu nahay, garab iyo gaashaan taasaan ugu nahay. Marka walaalkan haddii arrintii asaga ay soo gashay, ha iscaddeeyo. Intaa bisa mataqaanaya looga baahan yahay, isaga oo fiirinayo qalbiga mataqaanaya waalidka. Qof wax dhalay ayaa garan kara ama dareemi kara arrintan aan ka sheekeynayno. Waalidku ilmihiisa hadday ka lumaan ama ay ka fogaadaan, haddii ay la soo hadlayaan lafteeda iyagoo uu og yahay meesha ay joogaan inay amni ay tahay oo ay la soo xiriirayaan, haddana habeenkii ma lado oo si fiican uma seexdo. Markasta wuxuu isleeyahay maxaa ku dhici karo, waayo agtiisa ma joogo. Walwal iyo walbahaar iyo walaac ayaa mataqaana waalidkiiyaa u dheer. Arrinta aan ka hadlayo waa arrinta wiilka AJ Family oo intaasoo magacna loogu sheegay, mar Abshir la leeyahay, mar mataqana Cabdiqaadir lagu leeyahay, marna Xasan la leeyahay. Xaqiiqdii waxaa weeye markii runta laga hadlo, wiilkan horey wuu u sheegay inuu soo lumay oo uu reerkiisii uu baadigoobayay, laakiin wax isbedelay ma naqaana. Hal mar ayuu 90 degree yuu wareegay oo uu leeyahay aniga maba luminba, cidna mataqaanaya maba raadinayaba. Haba dhacdaba inuusan lumin, inuu ehelkiisa haystaba ha haysta hadduu doono, laakiin waxa uu sharaf iyo karaamo ah oo ummadda Soomaaliyeedna u wanaagsan, islaamnimadana mataqaanaa ku habboon, in hooyada miskiinta ah ee dulman ee ilmaha ka maqan yahay in waxa iyada ay rabto uu la ogolaado. Waa marka xaqiiqada ka hadalna wey. Markaan qabiil iyo qabyaalad xagga aan yar dhigno, maanta nasab bay taagan tahay. Waxaan isku haysanaa siyaasad ma aha maanta, maanta waa nasab. Nasabkana sidiisab diinta way ilaalisay cirdiga qofka, in lagu xadgudbana mataqaanaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale wiilkan in hooyadaas miskiinta ee ka maqan yahay ilmaheedu dhowr iyo 30-ka sano baadigoobaysay, habeen iyo maalin aan seexan. Xaqiiq waxaa ah maanta haddii uu u qaado oo uu dhaho mataqaanay DNA u baahan tahay, haddii iyada aysan isaga dhalin way sii raadsankeedi maanta. Laakiin raadintii ay raadinaysay, baadigoobaysay intaasi oo sana, waxay kusoo koomatay ninkan saaxiibkeena. Maadaama ninkan ay kusoo koomatay bahashi, haddii hooyadaa uu qancin waayo, iyada weligeed waxay kaga dhigan tahay ninkan cunugaas waa cunugaadi. Laakiin haddii uu DNA intuu u qaado uu hooyadaasi uu qanciyo miskiinta oo uu noqon waayo, isagana berii buu noqonayaa. Iyadana mataqaana waxay baadigoob mar kale usii gelaysaa cunugii ka maqnaa, cunugii ka maqnaa yay baadigoobkiisa sii gelaysaa oo ay sii raadinaysaa. Laakiin inta isana is adkeynaya dad baa mataqaanaa.